الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Maamulka iyo macalimiinta madarasada Sunne ee deegaanka Coodale, degmada Qorulugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle, ayaa munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale kutub kale. Munaasabadan oo ka qabsoontay masjidka weyn ee deegaanka Coodanle, ardaydan oo ka koobnay toddoba arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal ayaa loo qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu abaalmarinayay ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi salaadiin, cuqaal, waxgarad, macalimiin, ardayda dhigata madarasada Sunne ee deegaanka Coodanle iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardaydan maanta dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimkaahi macallinka gacanta ku haya malcaamadaasi, Axmed Cabdi Shire. Waxaana sidoo kale hadalka ka daba qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana ay u hambalyeeyeen ardaydan dhammaysatay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale kutubta kale. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimkaahi iyo axkaamta kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madrasadda waxaa la furay oo waxa weeye la aasaasay 19-kii bishii koobaad 15-keedii ayaa waxa weeye la furay 2019-ka. Ardayda waxa weye maalinta qalin jebinaysa ee waxa weeye aynu u fadhinaa waxa weeye toddoba arday weeye, toddoba arday oo waxa weeye iskugu jira waxa weeye inama iyo hablo. Ardayda waxa weye maanta qalin jebinta waxa weye ku jira qaar waxa weeye ka mid ah waxa weeye miyi ayay waxa weeye ka yimaadaan. Taasuna miyigana waynu garanaynaa duruufaha waxa weeye uu leeyahay iyo waxa weeye qofka waxa intuu soo socdo waxa weeye waqtiga waxa weeye waqti badan inay waxa weeye uu seegayo. Waxa weeye magaaladana waxa weeye ardaydii ugu horreysay ama hablihii ugu horreeyey ee waxa weeye Qur-aanka waxa weeye ka dhammeeya waxa weeye madrasadan ayaa waxa weeye la gaara. Waxaan waxa weeye u mahadnaqayaa waalidiintii waxa weeye nagu garab joogtay ee waxa weeye nagu caawisay waxa weeye ardayda dadaalkooda. Waxaan kastoo waxa weeye u mahadnaqayaa ciddii waxa weeye dhaqaalahooda waxa weeye gelisay ee halkan waxa weeye dhaqaalahooda u geliyey ee waxa weeye macallimiinta waxa weeye ka bixinayey ee waxa weeye waxa ay waxa weeye ku shaqaynayaan. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadnaqayaa. Waxay waxa weeye ka mid yihiin waxa weeye Xasan waxa weeye Ducaysane iyo Cumar iyo waxa weeye Maadhiin, odayaasha waxa weeye iyo Khadar waxa weeye Ilka Case, odayaasha waxa weeye dhammaantood iyo kuwa kale waxa weeye aan magacyadooda sheeginba, aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo uga ducaynaynaa macallimiinta kow iyagaa ka ah. Waxaa laba ah ciddii madariisadan aasaastay baa iyaduna ku xigta, waxaa ku xiga waalidiinta, waxaa ku xiga ardayda oo dee shaqadii loo diray iyo waxbarashadii loo diray ka soo baxay baa ku xiga.
Macallinkii soo barbaariyey ee wax u dhigay ee Qur-aanka baray waa u ducaynaynaa, rag iyo dumar. Haddaan waxbarashada gacanta laysla qaban oo macallinka gacanta lala qaban oo ubadka lala ogaan oo wixii jira lala ogaan oo ka habsaamo lala ogaan oo ka iska meeraysa lala ogaan, macallinku waxba ma qaban karo.
Waxaan leenahay sii dadaala, midhihiinii waad aragtaan iyo waxa weeye wanaaggii aad samayseen wayna kaa maanta goosanayna waa isku daba jirtaa. Ardada mar baraabaa Qur-aanka dhammaynaysa, qaarba qaar bay ku xigaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaalkiinnii dhammaantiin, hadday waalidiinta tahay iyo hadday guddiyada tahay iyo muxsiniinta, insha Allahu tacaala sii laba jibaara, sii saddex jibaara. Waxa weeyaan maxadkii waa inoo furan yahay, madaaristii maalin walba ardaa ka soo baxaysa.
Aad iyo aad bay ugu tabceen, diin bay ku soo kordhiyeen, waa laga faa'iidey. Macallimiintii jirtay noqda intii ka horraysay macallimiinta iyo wixii la mida dee Coodale waa ogeynoo miyibuuska reer miyibuuska ahaa. Maantase ilaa taariikhda culimmadaasu timi aad iyo aad bay wax weyn ugu soo kordhiyeen. Diintii baa gaadhay, diin baa laga faa'iidey. Muxsimiinta ku tacabtay ee malcaamadda dhistay ee dadkan juhdiga badan gelisay.
Waaryaadha, idinkana waanu idiin ducaynaynaa.
Ilaahay kuwa caynkaa ku alhaameeyadee garansiiyadee sadaqadaa bixiyey ee kuwa malcaamadda dhisay ay ah kow ka yihiin, macallimiintii gacanta ku haysay Axmed Shire, Axmed Cabdi Shire ka mid yahay, Axmed Cabdi Shire ka mid yahay, iyo intii kale ee ka qayb qaadatayba, Ilaahay wax khayr laha siiyo, Ilaahay wax khayr laha siiyo miisaanka xasanaadka iyo waalidiintaba.
Dee duca iyo mahadnaqan weeyaan wax loo yimi. Marka waan u ducaynayaa ardayda qalin jabisay iyo macallinkii wax baray. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha u saaro.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad wax lagu farxa weeyaan. Macallimiintana aad baa lagu mahadnaqayaa, Macallin Axmed iyo Macallin Cabdixaafid iyo macallimiinta hawshan ku taagnay ee ka shaqaynaysana. Iyana waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuu wanaag kaga abaalmariyo, iyaguna ay u samraan dadaalkaasoo kolley wax badan baa dee dhibaatooyin badan baa iska imanaya, loo samro, loo dulqaato.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa muxsiniinta malcaamadda dhistay ee jundigoodii iyo hantidoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii geliyey ee al aanadaana wada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aan u sheegayaa in malcaamadii ay muruqooda iyo maaskooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba geliyeen in lagu najaxay, oo horena lagu najaxay, iminkana lagu najaxay, laguna najaxi doono.
Waxaan leenahay Ilaahay khayr iyo baraka ha idin siiyo. Wax wacan baa barateen. Adduunyada wax lagu barto wixii ugu qiimaha badnaa baa barateen. Liibaanteenna iyo teenna aakhiraba waxay ku jirtaa diinta Islaamka oo la qaato oo lagu qaato dariiqa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
فسلاما رقيقا وحبا عميقا وترحيبا أنيقا. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Ubadkii wakaa aynu aragnay midhihii aynu aynay, macallimiintana iyo waayeelkaba waxaynu leenahay Ilaahay dembigiina iyo dembigiina waalidkiinba ha dhaafo, Ilaahayna haynugu anfaco, ardada Allah ha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimkaahi iyo sidoo kale abaalmarino loogu talagalay ardaydaasi. Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, deegaanka Coodanle, degmada Qorilugud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.